Geerida ma la tusaa qofka inta uusan dhiman ka hor? Soomaalidu waxay dhahaan qofkaas waxaa la tusay geeridiisa. Bishii Abriil sanadii 1999kii, Dr. Kerr ayaa goobjoog u ahaa dhacdo wax badan ka bedeshay khibradiisa. Mid ka mid ah bukaanadiisa ayaa jiiftay sariirteeda isbitaalka oo ay hareereeyeen afar carruur ah oo ay dhashay. Haweeneydan 70 jirka ayaa ku sugnayd xaaladeedii sakaraatulmowdka. Waxa ay bilowday in ay soo fadhiisato, samaysana waxyaalo la yaab ku noqday carruurta. Iyada oo dhoola cadaynaysa ayay ciyaarsiinaysay carruur aan loo jeedin, laakiin ay dareemayso weliba si naxariis leh. Kerr waxa uu sheegay in uu arkay dad sidan oo kale ah oo dib usoo nooleynaya waqtiyo muhiim u ahaa noloshooda, iyo sidoo kale in ay arkaan oo la hadlaan hooyooyinkooda, aabayaashooda, carruurtooda iyo dad noloshooda muhiim ku ahaa oo dhintay waa hore. Xiriirkani inta badan waxa uu kusoo noqdaa habab macno leh oo ansixinaya noloshii lagu noolaa, sidaas darteedna waxa uu qofku suuraysanayaa asiga oo la nool kuwaas. Buugga Geeridu waa Riyo: Raadinta Rajada iyo Macnaha Dhammaadka Nolosha ayaa la daawacay sanadii 2020kii, waxaana lagu turjumay 10 luuqadood. Sida saxda ah, ma jiro qof og ama loo sheegay geeridiisa. Sanadahan oo dhan kadib, maxaad ka baratay geerida?